Somaliland waxaa looga dabaaldegayaa haddii ay koobka qaado Argentina. Muqdishona waxaa looga dabaaldegayaa haddii Spain qaado. Hogaamiyaha ruuxiga ee adduunka ee la ictiraafay Netanyahu baa i tilmaamay. Tilmaamta Netanyahu baan qaatay caawa.
Saacado yar kadib waxaa si rasmi ah loo soo gabagabayn doonaa koobka adduunka sanadkani 2026, taas oo markaasi sanadkan lagu qabtay dalalka Maraykanka, Canada iyo Mexico. Waxaana kulanka kama dambaysta iskugu soo hadhay Spain iyo sidoo kale Argentina. Barbarkeyga waxaa taagan xildhibaan Khadar oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Soo dhowow xildhibaan, bal caawa siyaasaddii waa laga nasanayaa, waa dhanka ciyaaraha, bal saadaashaada caawa.
Caawa waa run, siyaasadda waa laga nasanayaa. Horta anu ciyaaraha ma daawado gebi ahaantoodba, laakiin wararkooda lay keenaa cidda badisa. Labadaa kooxood baa ciyaara, kooxdaasaa badisay, riboodku maanu qaataa caawa. Laakiin waan daawanaya haddii la haydhaa aan daawada caawa. Anigu waxaan taageersanahay, taageeradeedu labalaba ma labalabaynayo, Argentiin ma caawa taageersanahay. Dalka Argentiin la yidhaha baan caawa la socdaa, isagaan na u rajaynayaa inuu koobka qaado biidni Illahi alkariim.
Bal Argentina maxaa la sooran karaa xildhibaanku uu ku taageeray?
Horta nin Argentiin waxaan ku taageeray hogaamiyaha ruuxiga ee adduunka ee la ictiraafay Netanyahu baa i tilmaamay. Tilmaamta Netanyahu baan qaatay caawa, saasaana u taageeraya. Waxaana rajaynayaa dalka labaad ee ina ictiraafi doona inay noqon doonto biidni illah, ama hayna ictiraafto ama yayna ictiraafin, Argentiin baan u taageersanahay.
Markaa dalkii koowaad ee ictiraafay Netanyahu, maadaamuu sheegay inuu taageersan yahay Argentina iyo Messi, marka aduna saasaad ku taageeraysaa?
Saaxiibkaa saaxiibkii waa saaxiibkaa. Qaacidada saaxiibkaa saaxiibkii adna waa saaxiibkaa. Maadaama dalweynaha Israa'iil uu u dabaaldegi doono markay koobka qaadaan, markii hore u dabaaldegeen, horta taa kaasaan taageeraya. Waxaanana u rajaynayaa inay qaadaan. Inay qaadayaan waxaa ii tilmaamayaa kooxdii ay la ciyaareen marka hore, kooxdii ay la ciyaarayeen hadda Spain waxay soo wada ciyaareen Faransiiska. Faransiiskana xalay waxay Faransiiska na xalay waxay wada ciyaareen Ingiriiska. Ingiriiskii ay ka adkaatay Argentina baa ka sii adkaaday Faransiiskii. Spainna markay wada ciyaarayeen dirqi bay uga adkaatay Faransiiska, dirqi. Halkaa waxaan ka garan karaa in Argentina ka xoog weyn tahay Spain. Sidaana waxaan u rajaynayaa inay koobka qaadi doonto biidni Illahi.
Ma la filaya haddii Argentina caawa ku guuleysteen Somalilandna looga dabaaldegay, maadaama Israa'iilna looga dabaaldegay?
Somaliland waxaa looga dabaaldegayaa haddii ay koobka qaado Argentina. Muqdishona waxaa looga dabaaldegayaa haddii Spain qaado.
Mise ku badan kartaa Argentina?
Waxaan rajaynayaa in Argentina ku badiso 2-0, 2-0.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.